Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo safar ugu maqnaa gobollada bari ee dalka kana qayb galay caleemasaarkii Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Soo dhoweynta wasiirka waxaa ka qayb qaadanaya agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka iyo arrimaha dibadda, madaxda hay'adaha la shaqeeya wasaaradda, agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaraddaasi caafimaadka. Waxaana wafdiga wasiirka ay kaga hortageen dadka soo dhoweynayay deegaanka Aw Barkhadle ee bariga magaalada Hargeysa. Soo dhoweynta wasiirka waxaa iyaguna qayb ka ahaa ururada bulshada qaarkood iyo shacbiga caasimadda oo tiro badan oo wasiir Xagla Toosiye ku soo dhoweeyey caleemo qoyan una soo gelbiyey dhinaca hoteelka Kaah ee magaalada Hargeysa. Intaa kadib wasiirka oo ay weheliyaan shacbi tiro badan iyo madaxdii soo dhoweynaysay waxa ay shir saxaafadeed ku qabteen hoteelka Kaah, waxaana ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo madax kale. Ugu horreyna agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Mudane Maxamed Xasan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Maanta maraya wasiirkuna waa wasiirka keliya meel wal oo ay ka shaqeeyaan tuulo tuulo u soo maray caafimaadka dalka ka warqaba. Waan ku soo dhaweynaynaa. Dee dalka dibaddeeda kamaad imanaya, waxaan isuun wasiirkii dhalinyarada ka hortagaan, wufuudo dibadda baan inta badan ka hortegi jiray, laakiin maanta wasiirka dhalinyaro ah oo firfircoon oo runtii shaqo badanna soo qabtay, dee halkuu ka yimidna waa magaaladiisii, magaaladiisii buu ka yimid, garaadkiisii buu soo caleema saaray. Waxaan leenahay Buuhoodle waa Somaliland. Tegitaanka iyo joogitaanka iyo shaqadaad ka qabanayso Buuhoodle waxay muujinaysaa walaaltinimada ka dhaxaysa dadka reer Somaliland oo dhan. Buuhoodle waa Somaliland. Dadka reer Somalilandna waa ogyihiin, aad iyo aad baanay kugu soo dhaweynayaan. Ku soo dhawow mar labaad caasimadii dalka.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Dr. Cismaan Xuseen Warsame.
Wasiirkoo in muddo ay naga maqnaa oo ku maqnaa carinka Somaliland, Buuhoodle ku maqnaa, isagoo u joogay arrimo shaqo oo ah arrimo dhaqan iyo arrimo caafimaadba, oo iyagoo soo kormeeray goobihii caafimaadka ee gobolka Buuhoodle, iyadoo ay ku wehelisay waaxda qorshayntu arrinkaa. Marka waxaan maanta soo noqday, soo noqoshadiisii maanta waxaanu door bidnay inaanu ku soo dhaweyno caasimadda Somaliland, iyadoo ay agaasimihii arrimaha dibadduna la joogo iyo agaasimo waaxidadii faraha badnaa ee wasaaradda. Waxaan leenahay wasiir, soo dhawow.
Gabagabadii wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey ayaa geesta kale ka hadlay howlqabadkii safarkooda, xaaladda deegaanada uu soo maray, gaar ahaana magaalada Buuhoodle oo uu maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa.
Waxaa aan aad iyo aad iyo aad idinka mahad celinayaa sida sharafta la idiin soo dhaweyseen. Aad baan idinka mahad celinayaa 100%. Wasiirro badan baa baxo oo meelaha tago oo markay soo noqdaan waxaan malanaya wasiirkii leeyahay Hargeysa lagu soo dhaweeyey. Marka aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Buuhoodle ayaanu ku maqnaa 10 casho. Waxaanu ka qayb gallay caana shubkii Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan. Si wacan bay u dhacday, waad la socoteen. Somaliland way ka qayb gashay, si wacan baana loogu soo dhaweeyey. Anoo wasiirka caafimaadkaa baan ka hadlay, waad arkayseen sidii laygu sacbinayey iyo sidii lai soo dhaweynayeyba. Buuhoodle waa Somaliland. Cillad yar baa dhacday oo madax kaloo meesha joogtay ay ka soo cadhootay, laakiin anigu aanu arkayey haddii aan ka tagno inay keenayso maqnaasho Somaliland meesha ka maqan tahay. Qof dan leh oo danta uu leeyahay ay tahay mid uu dantaada ku baabi'inayana dee lagama ogolaado wax kastuu samaynayo. Maro yar oo calanka Soomaaliya lagu soo xidhay meesha, haddii libaaxyo dad cuna la soo dhigi lahaa wallaahi kama soo tageen. Iska daaya maro meel ku xidhane, libaaxyo dad cuna oo qofka soo istaagaba cunaya hadday keeni lahaayeen kuwa danta leh, wallahi kama soo tageen. Danteenniina waan ka gaadhnay, meesha waan ka hadalnay. Somaliland muuqashada iyo mugga ugu weyn ayay ku lahayd meesha.
Si wanaagsanna waa naloo soo dhaweeyey, si wanaagsanna waa naloo soo ambabixiyey. Waan la kulmay dhammaan cuqaasha iyo isimada deegaanka, dhammaantoodna soo dhaweyn weyn iyo wanaag yaan kala kulantay. Waxaan halkan doonayaa inaan ka salaamo uguna hambalyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkuu ku tegey Lascanood. Runtii waa safar muhiima, waa safar aan aada iyo aada iyo aada ugu diirsaday. Go-aan wanaagsan buu madaxweynuhu qaatay.